Mudane guddoomiye, mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wax yaraan rabaa ani oo aan isleeyahay amay wax soo kordhidaa haddii lagu dari karo, toosin yar oon qabo. Qodobka lixaad, faqradiisa labaad, xarafkiisa a ee xubnaha 10,000 oo la sheegay oo codbixiyaasha oo ka diiwaan gashan sagaalka gobol ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inay isla markaasna ahaadaan kuwo ka diiwaan gashan guddiga madaxa bannaana doorashooyinka qaranka. Marka diiwaangelintaas ayaa waxaan qabaa in la adkeeyo sida sharcigu uu qabo, oo la yidhaha si waafaqsan qodobka 16aad faqradiisa afraad ee nidaamka unique biometric identification-ka ah oo sharciga doorashooyinka qaranka ee hore aan u sixinay uu qabo, in yacni nidaamkaas loo maro oo sida sharcigu uu tilmaamay la yidhaahdo, oo intaas keliya aan lagu ekaysan. Sababtoo ah meeshaan waxaa la rabaa qodobkan inuu yahay qodob sharciga waafaqsan oo nidaamkaas hore sharcigu u tilmaamay lagu soo jaangooyey. Marka waxaan codsan lahaa meeshaas in wax yar lagu kordhiyo oo qodobkaas si waafaqsan la yidhaahdo qodobka 16aad faqradiisa afraad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Qodobka 12aad, faqradiisa koowaad, marka laga hadlayay xildhibaanka sanadka u dambeeya muddaxileedkiisa ayuu ka bixi karaa la yidhi xisbi, oo xisbiga inta ka bax xisbi kale uu ku biiri karaa. Isla qodobkan faqradiisa sideedaadna waxaa lagu sheegay inuu lumin karo haddii uu la yimaado sababaha soo socdoo lagu sheegay: samaynta xisbi siyaasadeed kale, u ololeynta xisbi kale, dhiirigelinta fikrado ama dana siyaasadeeda kale. Marka meeshaan haddii marka uu intaas la yimaado xubinnimadiina uu dhumiyey, maxaa ka ratimaya? Sharciga laguma sheegin. Qofkan maxaa u bannaan inuu xisbi kala galo? Ma 3 sano uu joogayaa, sanadka afraad uu xisbi kale loo ogolyahay inuu galo haddiiba xubinnimadii uu dhumiyey? Meeshaas marka waxay u baahan tahay, mudane guddoomiye, oo tala ahaan aan qabaa, guddiga in la caddeeyo ayay u baahan tahay. Qofka haddii xubinnimadii uu dhumiyey xaggee ayuu aadaya? Ma asagoo xisbi gelin oo baarlamaanka dhexdiisa joogaa, mase saddexdii sano oo kale uu joogayayo markaas kadib uu xisbiga gala? Intaas kadib waxaan qabaa, mudane guddoomiye, qodobkan, mudanayaal, in lagu daro faqrad cusub oo sagaalaadaan soo jeedinaya. Sida aada la socotiin, dastuurka federaalka qodobkiisa 61aad wuxuu ka hadlayaa xildhibaanku wuxuu matalaa deegaanka codbixiyaashiisu ay ka soo doorteen. Haddii marka maslaxada deegaanka iyo xisbiga siyaasadeed uu ka tirsan yahay ay isqabtaan, qofku wuxuu u go'ayaay oo aadayaa maslaxada deegaanka ayuu ka shaqaynaya. Marka qofka dastuurka ayaaba ku qasbayaba haddii ay isqabtaan maslaxadii deegaanka iyo xisbigii siyaasadeed inuu xisbigii leeyahay. Sidoo kale nidaamka doorasho ee sharciga doorashooyinka qodobkiisa 10aad isagana waxaa ku qoran waxa la dooranayo waa qofka ee xisbiga maaha. Qofka shaksigaa ayaa loo codaynaya oo sharcigu tilmaama, ee xisbiga la tilmaami mayo. Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan codsan lahaa meeshaan faqro kale in lagu siyaadiyo oo qofkii ama xildhibaankii ka tirsanaa xisbiga aan lagu joor falin, oo isagoo maslaxadii deegaanka ka shaqaynaya aan la dhihin ku ra'yi ayaad noqotay xisbi siyaasadeed oo kale, sidaas ayaana xisbiga lagaga saaraya. Oo meeshaas maslaxadii, maadaama sharcigiina uu tilmaamay, dastuurkuna uu tilmaamay, faqro cusub oo xildhibaanka ximaaye u ah ama ilaalinaysa meeshaas in lagu daro inuu ka shaqay karo danaha deegaanka uu ka soo jeedo haddii ay isqabtaan, ii sheeg, aragtida xisbiga iyo danihii uu deegaanka uu ka soo jeedana. Haddii xildhibaankii uu u janjeersado ama uu aada dhinaci danihii deegaanka dadka uu matalayay, inaan ciqaab looga dhigin xisbigii in laga saaro ayaan iyadana soo jeedi lahaa. Waa mahadsantihi.